Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Dhiirigelintan waa ka yara duwantahay dhiirigelintii aad taqaaneen. Waa ila tali walaal kooban kooban kooban, ya warkii oo kooban oo koomba markeeda maqli jirteen. Dhiirigelintii oo kooban waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelin dhan kastay noqoto lagama maarmo, waa ogtihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tala adaa ku noolay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qof walba oo dhiirigelin i weydiisto oo aan haleeli waayo, iga raali ahaada, laakiin inta u fariista xalaala waxaan ka hadla halkaanaan soo geliyaa. Badidooda haddaynan ahayn program private oo meel hoose ka baxay, dan inta ku sug insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirto talooyinka aan bixino, talawaatii Ilaaheye. Hadda badi waa dhiirigelinta caafimaadka, waad ogtihiin, iyo dhoodhoojinta howlaha haweenka. Ayagaasaa waxaa jirta qeyb aad u fara badan ee dhaqaatiirta lagala gabado. Anigu waa idinku dhiirigeliyaa, waxaad qarsataa waa ku qaryaanaa la dhahay. Ka alla magan waxa wax dhibaato keeni karo ha qarsanina. Marka laakiin naftii baan sometimes ila garo adiga waayaha xoogaa. Qaar waa ilmanimo, qaar waa la xishood, qaar waa la gabad, qaar waa maxaa xataa ka imaan karaayo. Sometimes runta waa laga baqaa, runta dadku waa u runtaha, waa laga rooraa, waxa loo dhaho baa meesha ku jiro. Marka anigu mar walba waxaa idin dhahaa, laakiin Ilaahay barya, laba ragca dukada, waxba ma noqonaysiin insha Allah. Wixii Alla kuu qadaraa laba jooro maraysaa, hubsiina halaa la siistaa. Qofkii dhahay been ma sheegin, ee u taga dhakhtarada ee soo ogaada. Marka tan waa ogtiin sida dhakhtarada loogu tago baa culimmadana loo weydiiyaa su-aalaha qaar. Dabcan su-aalaha qaar waa diini, waa markaan idin dhaho arrimahan iskala baxeen cunto cunto iyo dhakhtar dhakhtar iyo daryeel dawe eh. Dhakhtarka waxba ma ka sheegi kara tan sida ila tahay, laakiin ula tag dad culamaa ee nagu dhaamo diiniyan waxa kugu waajiba ama waxa kugu habboon. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro, bal soo fiiri insha Allah. Waayo haddiiba wixii ay yihiin wax aad iloobi weyday ee maskaxdaada ku jiro, ama qof kale aad ka maqashay ee dhagahaadii ku dhacay, ama action aad samaysay, maantaad nooshahay, weli neefsanaysaa, wixii markaas arrinkaaga quseeyo Ilaahay idankiisa saad u ogaato. Laga yaaba inay wuxuu iska yihiin waxba dhib ma laha, kafaara gud inuu kugu waajibo, cafis inaad dalbato, Ilaahayna ka dalbato, qofkaad u geysatay ka dalbato, ama ciddii kuu geysatayba aad iska cafido, adiga aad xaqu leedahay cafiska. Marka waxay noqotaba, mararka qaar su-aalaha qaar diiniyay noqdaan. Meesha su-aalaha qaar ood inta badan iiga barateen ay tahay maado ama dhakhtarkii la aad. Marka su-aalaha qaarkood ee diiniga ah ku habboon oo maanta dawo kaleba aan loo haynin ilaa Ilaahay idankiisa aad ka qalbi nasato, hadday xaalkii noqoto, mar walba waa idin dhihi lahaa kala qaada. Wuxuu hadday tahay wax yaroo iska simbala, laakiin adiga qalbigaada aa ka goyn weyday, Allaha kuu saqiro, adiga asxaan fal insha Allah, adiga iska cafi oo adiga ka tanaasul oo adiga iska ilow oo adiga ha sii xasuusan oo adiga ha isi sii cadibin. Waayo dawo loo liqaayo ma jirto baabi'inta xasuusta xun. Dawo loo liqaayo ma jirto. Kolley anigu meel kuma ogi baabi'inta kashalayga waqti ku soo maray. Marka wixii marka hadda aad bini aadan u geysato dhibaatana, de Allaha naga wada cafiyo dhammaaneed, dee cafis waa loo baahan yahay. Tanasulkaasna caafimaadkaa ku jiro, cafiska caafimaadkaa ku jiro, weynaadaha wanaagsanaadaa la dhahay. Marka reasonaa loo yiri weynaadaha wanaagsanaado. Qofka weyn, Ilaaha weyna waaxide, wax badanuu isku ogol yahay.
Xagga nabaduu wax ka fiiriyaa, sharaftii karaamaduu ka fiiriyaa, caaqilnimaduu ka fiiriyaa, xasalkii deganaashaduu ka fiiriyaa, waayaha lasoo maray, waxa laysku yahay, waxa ka imaan karaayo. Meelo badan ayuu qofka da'da roon ama da'da u hiilinaydo. Hadda 30 sano intii ka weyn waaye, intii ka yar ilmanimaa weli qabsan karto baa dhacdo. Marka qofka saasuu helaa. Marka insha Allahu khayr, wixii haddaa naftaada naf aanan ahayn aadan u ogolayn inay ogaato, waayo culimmadaba waa naf kaa baxsan, dembiye aada u adag iyo qaladaad aada u adag iyo wax ilmanimo keento aada u badan iyo waxaasoo dhan ayay xeeriyaan. Allah kaa cafiya markii ciladaada laga hadlo, oo Allah naga wada cafiya dhammaana. Qofka cilad u taala markii laga hadlo, waxaa dhacdo qalbiga waa degaa. Hadda madaxa ku xanuunayo ood nasato, ood xanuun baabiyo qaadato, ood cuno fiican oo nafaqala cunto, ood hurdo fiicana soo seexato, soo madaxa kaarkii kuma daayo oo saliid aa ka buuxsato xataa. That's what we do, like madaxa saliidaha lagu shubtaa, okay, ama wax kaloo la isticmaalaa jirto. Dadaaba yaqaana ilaa iyo pressure pointyada, meelaha haddii jirka la tuutuujiyo, meelaha qaarkood madax xanuunkuba uu kaa tagaa. Haddadii tunka iyo dhabarka iyo intaa la masaajeeyo, saliido lagu ridqo, aad loo dugduugo, ilaa madaxa la masaajeeyo, biyo fiican la cabo, oo yaa maaragtay painkiller la qaato, caloosha cunto laga buuxsado, la seexdo, waxaa laga yaabaa xanuunkii gow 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 madaxa kula dhahay. Aniga ma arkine, adigu ma aragtay inay ka dhacdo. Marka qalbiga markuu ku gowleynayo, bal ka waran, waa dhibaato. Marka waxyaabaha fudfududoon anigu ka hadli karo oon dhiirigelinteeda kaa sii karo, diyaar, laakiin waxyaabaha sii culculus afkeena waa isku ammaane, culimo weydii, saa u qalbi qanacdo insha Allah. Waxay kaa dhahaan fiiri, laakiin wixii adigu talo u baahan, talo waa tii Ilaahay yaryara, qaar badanaa idiin soo uruuriyey insha Allah. Inta kaga naso, dhageyso. Haddaad weli culamo lasii aadaysidna waa welcome. Haddaa talo waxaa layidhi adaa ku nool, iyada kuguma noole. Talada aad qaadanaydana de waa halkeeda, waa okay. Talo waa tii Ilaahay, talada qaado insha Allahu khayr. Adu dhanka wanaagsan leh ka fiiri. Dhanka wanaagsan haddaa ka fiirido ood Ilaahay dartiisu tanasusho ood weynaantaadana xisaabido, waayo maalinta aad soo weynaato adaa wax xeerina, adaa wax sasaba, adaa wax la talina, adaa wax ka tanasuli karo Ilaahay idankiisa insha Allah. Adaa dushaada lagu noolaan karaa, adaa fahansiintaada iyo maaragtay garabsiintaada iyo waxaasoo dhan adigaa maalintaas way soo baxee. Waayo intaan yarnahay wax badan ma xeerino, annagaana loo sabraa ama annagaana la koriyaa ama annagaana loo dulqaataa ama annagaana la wadwadaa, sax? Dadkiina wadwadaya haddaa qiyaasta waagaa waxay ahaayeen dad roon, okay? Wixii ku dhalay, waalidkii ku dhalay, ehelkii, qofkii kolley da' kugu dhaamo ila garo. Laakiin maalintaa booskooda soo gashid, meelay ka timaada mataqaanid, adoo wax xeerinaya arkay. Adiguna insha Allah waxaad kusii baastaa intii kaa yar ama intaad dhali karto. Maalintay booskaagan yimaadaan dhag ayagoo xeerinaha la arkaa. Marka maaha wax lala dhashay oo maanta cunug yariisoo caaqila, cunugaan haa caaqil waay, cunugaan noo dhashay haa caaqil waay, weligeed lama maqlin. Laakiin qofka intuu weynaanayo Ilaahay caaqilnimada iska siiyaa. Marka caaqilnimadiina waa wax la xakameeyo oo la diido. Dadka qaarkood way gaareen da'dii xasilka, ducada, cafiska, wax u garaabayeen nolosha, caaqilnimadii way gaareen, laakiin ayagaa diiday. Qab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 a. Caaqilnimada waa hadday mar aad qabsato, caqligaaga wuxuu dhalaa waxaan qalad waa daa, waxaan sax waa raac, waxaa Ilaahay dartiisu daa, waxaa Ilaahay dartiisu raac. Marka ma ka bixi kartid. Waa mar haddaa gasho ma samayn kartid gadaal. Hadda ilmanimo amaa u noqon kartaa oo ilmo yaroo 2 jira amaa noqon kartaa, waa saas oo kale. Marka fiiri, xisaabi waxyaabaha qaarkood oo laga caafimaadi waayey waa moralka, wax qalbiga la yaalo. Qalbiguna markuu ciishoodo, daxalaysto, maaragtay si un u diiqadoodo, waxbaa ku haro, madmadoobaa ku haro oo uqdada ay ka mid tahay, ka raalaada alaama meel ka yaraayo, uqdadu ay ka mid tahay, ciilka uu ka mid yahay, wax la geystay oo cad ood og tahay oo xataa aanan raalli ahow layska dhahayn oo lays adkeynaa, lays adkeynaa. Marka meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waaye. Dhegeysi wanaagsan insha Allahu khayr. Arrinkan la fariisa meel, isxisaabi, Naftaada xaq waxay u leedahay, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, inaad nafta waraabido ood nuurido Ilaahay idankiisa insha Allah, ood adiguna isku casuunto waxyaabaha khayraadka ah, qalbigoo nadiifsato insha Allah, wixii qaladood ka tanasusho, wixii laguu geysta xataa iska cafi, waxaad geysata cafis Ilaahay ha kuu kasee dalbo, Ilaahayna ka dalbo. Ibni Aadan haddaad u geysatayna ood meel ku ogtahayna, cafwan ku dheh. Cafiska ceeb maaha, wax fiican waaye, saa adiguna u calool fiyoobaato. Marka iscasuun markaan ku leeyahay, waxyaabahan oo kalaa kamida wax badanaa lasoo maray. Haddii laga noolyahay, alxamdulilah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaadahe, waa ila tali walaal. Marka maanta taladeena waxay tahay talawaatii Ilaahay inaa bal horta xasil nafta laga dareemo oo qaladaadka maanta oo dhan haddii la yiraahdo xanuunaa la xisaabinaada, waad aragteen, waa muujad aan marnaba laga soo dhex bixinin. Marka haddii qaladaadka la dhaho, like, maxay naftan la kifaaxi laadaay, maxaa ku adkeeyay nolosha, Ilaahay baa garanaa. Marka baryada Allah haddii la badiyo, naftana lagu casuumo khayraad iyo ma aragtay nafis, wax badanaa isbedeli lahaa insha Allahu khayr, wax badan oo barakaysan Allah keeno. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa waxaan ka hadlaa wax ka fahmi weyda, don't worry, mar lay fahmi doontaa. Haddaa fahantane, gadaal iskugu noqo, isxisaabi. Hadday maskaxdaada kuu cabirto cadibaadaanaan ka hadlaa iyo neerfiskan iyo dadkay jiqda ku tahay, adigu okeyaa ka tahay, alxamdulilah, waa cuntaa, waa cabtaa, dhibaad ogtahood geysata ma jirto, cid kuu geysatay ood maanta leedahay ciddaasaan jeclaan lahaa inay iga garbaxdana ma jirto, alxamdulilah. Marka buuxaa baddu liqdaayaa layiri. Marka alxamdulilah, hadda iyo dan okeeyaad ahay haddaa leedahay, alxamdulilah, waa noogu soo qori kartaa commentka. Allah kuu sii siyaadiya kheyrkaa dareemaysid. Hadduu dhoodhoojin la rabana, hadda dhiirigelinta insha Allah dhagayso, ku naso. Waa inoo yeeta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.